ICE lacagay bixinaysaa. ICE lacagay bixinooyaan. Aada aan idinla shaqayna dhaha. Aan idinla shaqayna dhaha. Ka shaqaysta wax allaale wixii edab daran oo aa ogtihiin oo aan sharcina haysan magaalada ha laga qabto, ha laga qabto magaalada. No more social media dagaal ah, no more social media dagaal ah. Waa dhammaaday social media. Intaa uga baahnay waa ka helnay. Very simple. Social media dagaalkii ahaa faa'iido badan aan ka helay aniga, faa'iido badan aan ka helay. Marka korka goosta, dad badan waa soo diraynaa insha Allah. Xisi sharfigu noolaada. Haa, yes, ICE lala shaqeeyo, ICE lala shaqeeyo, ICE la shaqeeya. Haddaa good citizen tahay walaalo, ICE la shaqeeya.
Dhameeyo sug.
Sharciga dalka Ingiriiska joogna muxuu ka qabaa weynaatani? Waa su-aal muhiima, maadaama Soomaalidu diintiiba ay excuse u sameeyeen oo ay dhaheen Ilaah baa la xisaabtamaya, maxaa naga galay, hala qariyo ay dhaheen. Sharciga Ingiriiska muxuu ka qabaa? Sharciga Ingiriiska wuxuu ka qabaa meel public ah ay weliba fir gaari ay wado, sharcigu ma dhahayo gaariga macnaha in kama wadin, qof baa ka degay oo fadhiyay kama qabanayo. Automatically horta waa ban forever. Drive license ay qaatana waa laga jarjara, waana ban, number one. Number two, waxaa weeye waa public danger weeye, because markay drive garayso waxay halis u tahay inay layso 100 qof. Maxaa si loo charge gareeya ii sheegayaan waa public danger.
Oo Ingiriiska kula joognaa, dhegeyso.
Please, waad mood gal adiga niyo Ingiriiska joogta cayr ba qaataa, maxaa taqaanaa?
Ya.
Oda miskiin cayr qaatata.
Walaal, Adiga naagtan ma taqaanaa? Isaaqa ku caayaya waa gooni. Adiga gabadhan personally wax may kugu samaysay?
Haa.
Ma gabadhan dee buufin ka cabaysaan sheegaya?
Haa.
Ma istaqaanin?
May.
May ku caayay?
Laakiin waxay nagu samaysay ummadii Ilaahay indhaheenay wax xun tusisay oo babliga bay la timid dhalinyaradii iyo ku
Oo walaalay, oo Ilaahay miyaada ka baqay? Gabar weeye, siil baa ka jeexan, buufin bay cabaysaa. Fu'aad Blue Makeup baan u dulqaadanay.
Beel waryaa, edab yeelo.
Blue makeup.
Hadda Fu'aad baan u dulqaadanay.
Fu'aad meeshaan ay ka Fu'aad.
Sug, anaa u jawaabaya.
Fu'aad Blue Makeup baan u dulqaadanay.
Sug, sug, sug ayee.
Herde.
Fiiri.
Herde.
Fiiri.
Oo futa qarmuun la cararaye.
Fiiri, anaa kuu sheegayo.
Weli ula soo cuntay.
Day Muudgal blue make up annaga ma difaacayno. Haddaa qol soo furtaan Isaaq oo blue make up soo saaraan oo yidhaahdaan waa qaniis, waa sidan, waxaanuu iska dhigay, wallaahi qof intuu fuulo dhahayo maxaad ka rabtaan? No, waa fiican tihiin, wax fiicanaa samaynaysaan, karbaasha aan leenahay. Laakiin idinka intaa soo kortaan, Allah, maxaa gabadha ka rabtaa? Ha noo cabto, annagaa gadanay, lacagtaa ma ku iibsan kartaan, gabadhan waa gabar fiican, maxaad naga rabtaan? Idinka waad qaylinaysiin, laakiin annaga raallibaaban idinkaga nahay.
Dee walaal iminka dee walaal Iminka
Isku mid ma nihiin, isku dhaqan ma nihiin.
Waa runta walaal, dhegeyso, eg eg, anigu waxaan hayaa videoyo baan garanayaa hablaha Hawiye oo Nigerian wasayaan laga soo duubay. Nigerian baa saa u waseeyey, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Adiga meeshii lagu adiga meeshii fiiri bal wuxuu ku hadlaa Haulaa adiga markaas ma siigaysanaysa markii la wasa waa daawanaysa miya?
Dee sugya. Dee may.
Qaad baa inta kasoo dheragtaa bahal kuu kici waay.
Bay gelinaysaa.
War deg, doofaar yahow, doofaar ku dhalay. Wuxuu ku hadlaya nin weyn waay, markaasuu ku leeyahay naag bal nin dhahaaya ka waran naag la wasaayaan daawanaya.
Doofaar iyo doofaar.
Maxaa u daawanay adiga? Maa wax wasti balaayo.
Door dee maskiina.
Xaniyaha lagaa siib, waa doqon ayaga dhan.
Waryaa
Isaaqa waa saas, inay wax daawadaan maahane. Fiiri.
Aawno.
Fiiri, Isaaqa dhan waxay ku leeyihin waxbaan daawanay iyo waxbaan fiirinay iyo waxbaan arkaay.
Waa siigaystaan dee.
Wax ma samayn karaan.
Waa fardaro.
Qalbi qooqan qooraan tirin, qaadow adigaa leh. Qalbi qooqan qooraan tirin, Isaaqow adaa leh.
Waa ceebay, waa ceebay.
Gabayga adeerkay weeye, waa gabaygaas wallahi.
Aad iyo aad waa sax, waa run. Aanu weydiino aaw kuwiisa qabee.
Ninka hadda
Sankaaro, bal ka waran nin dhahaay waxbaan daawanay?
Fiiri, hadda ninka hadda dad buu qaniis ku sheegayay.
Waa kaariko, waa kaariko, asaga kaariko.
Ayaga wax ka qaniis badan ma laha, ma ogido.
Waxbaan daawanayo kulahaa.
Waa kaariko. Waxaan maqli jiray waxaas waa super kaariko, waa kaariko. Waxaa weeye mataqaana wuxuu ku nafisaa oo keliya intaasu. Laa xawla walaa quwata ilaahu.
Haye, waxaan siinaa Cabdiqaadir, Cabdiqaadiraan siinaa, Cabdulqaadir.
Safa, may maqashaa abbaa macaan?
Haa.
Codkar waa.
Haa baa maanta wallaahi ma gabar buufin cabaysaa noo soo saartay kowdhe. Aniga horta shakhsi ahaanteeda haddaan ka hadlo baasha aniga waxaas kuma jiri. Aniga horta naagaha tunta waaba ka helaaba, ma fahante?
Haye.
Ha, aniga waxa tubanaya iyo waxa kale, wallaahi bilaahi tala, ani dhaqankiga ma hadda aniga naag haddee magaaladan haddaa waaya naag sarwaal ku labisan, naag kastuumo ku labisan, aniga magaaladaas waaba ka guuraaba, magaalo kale aan degaa, ma fahante? Ma jecliba.
Haye.
Ragga ma ogtahay dadka aniga reality aan ka hadlaa, ma ogtahay dadkan waxbay qarsadaan, Allah habkan waa xun yahay. Ah, hadda dadka outinka aado oo dhan ma aragti, waxaa la goobaa gabar surwaal sidata, gabar waxaba ismeelay ku baashaalaysa. TikTok markii la imaadana shiiqaa la iska dhiga, alla waxay tahay waxaana la leeyahay, ma fahanta?
Haye.
Aniga isku model ma nihin, aniga nin habar giiraan ahay. Naagtaas surwaalka iska sidata haddaan habeenkii daawan outin markaan aadayo, xalfadda aadayo, midda qaawan haddaana daawan, aniga wadankaas maba jecliba naagaba male.
Ku qaraabanaa naanaga tuur wacla.
Habar Gidir maa naga tuur eyga xunkaa.
Habargiir horta Safiya, habar giir maan xaal la dhahaa Soomaali baa.
Waa ku salaam Safiya. Safiya mar baa tuuraysaa.
May, ani qola dadka ii hay moderator.
Adiga iyo meel waxaad marayso.
Aniga waa shakhsiyadeedaa ka hadlaa horta isigo.
Iga dhex saartay.
Dadka moderator
Waryaa Habar Gidir ma tidaa ceebaysane wasaqyow.
Horta ni horta aamus horta abaa.
Qabiilka halkaa iska dhig saaxiib, naftaada ka hadal, qabiil iska daa.
Nafteedaa ka hadlaaya.
Habargidir waa dad sharaf leh.
Aniga cid mas-uulka ma ihi. Marka aniga dhalinyarada horta marki dhalinyaro markii loo fiiriyo raggeenna yaa waxba la isku qarqarin, mise dumarka mise ragga.
Naftaada ka hadal.
Ragga markaan annaga markaan dhalinyaro nahnay waa jecelna inaan jawi iska qaadano, in gabar aan aragno labisan, inaan gabadhaan oo shidan aan aragno in yes, laakiin gabadhaas caawa aan la tumanayo oo xalfadda loo aadayo, aniga mustaqbalkayga, aniga xaasid miyi, si fiican aan u hadlaa si oo yacni oo hagar alahayn. Gabadhaas aniga ma jecli inaan arooso.
Ka tuur, waa tuntaa.
Reality aan kaala hadlaa, dhegeyso horta, reality aan kaala hadlaa. Gabadhaas aniga ma jecli inaan arooso, laakiin waxaan jeclaa inaan waqti iskala qaato. Qofkii nin raga hata dooqiisa asaga ka hadli kara. Aniga ma dhahayo baargi, aniga ma ku dhahayo caawe aniga gabar wallaahi bilaahi tala waxaan guursanaa meeshaas ku tumata, laakiin waa jeclaa inaan outing aado, waa jeclaa inaan gabadhaas caawo dhishi iskaga iska raaxaysto, waa jecla, laakiin waxaan jeclaa gabar shiiqa inaan arooso. Waa kugu soo gabagaabiye, haddaa ku qancaysiiyo haddaad ku qancaaday ku taalaa.
Haye, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Waxaan siinayaa qofka Deeqsi ugu dhigantaha.
May, halkaa iga dhibin adeer.
Haye, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyow, in lay maqlaan u malaynaya ah, sax ma lay maqlaa?
Sug, labadiina yaa soo horreeyay?
Igu xigin adeer.
Sug, wiilkaan ha qaatee, waa kugu xijinaa Deeqsi.
C C C five C caadi waa C.
Horta aad baan ii salaamayaa. Anigu aragti duwan aan wataa. Anigu wixii tumanaya iyo wixii sheekhyaa iyo wixii islaamaya iyo wixii meelaha ka dhacee luma, anigu shaqadayda maaha, Ilaahay abuurtay meeyi, mana xisaabinayo. Laakiinse perspectiveka kale anigu aan qaba waxa weeyaan, qof Soomaaliya, rag iyo dumar bayn ceebihiisa lasoo bandhigo banaanka, anigu waa kasoo horjeedaa. Raalli baan iga ahaanaysaan. Naagtaanu ma aqaan meelay joogta xataa garan mayo, laakiinse ma jeclaadin inay meelaha timaado. Wallahi, wallahi, sida caadiga ah. Waa gabarh Soomaaliyeed, Ilaahay baa abuurtay oo xisaabsanaya. Hadday xumaan samaynayso iyo hadday wanaag samaynayso, aniga waxba iga soo gaari mayaan. Laakiinse in banaanka la keeno, kaa soo duubay baa saqitaan ahaa. Wuu awoodi karaya inuu waaniyo, uu yidhaha walaal waxaan iska dhig, gurigaaga aan ku geeyo, gaadhigaa kaa damay.
Carabaa soo duubta, carab.
May, Soomaali weeye, waa daawaday videoga.
Xabiibi kanaay waa carab dee, saas u malaynaya.
Soomaali, af Soomaali buu ku hadlaya ninka duubay.
Niman Hindiya xataa waxay leeyihiin anti. Haye.
Maya, waxaas khalad weeye, xaq uma laha dadkaas inay soo dhigaan. Iyada waxaan odhanayaa, haddaan daawanayso, dadkii waxaan ku soo dhigay originalka videoga raadi, ka daba tag meeshaad joogta, ka dacweey magaaladaada, shaqo ka qabso, ka shaqayso. Waa khalad. Hadduu nin Soomaali yahayna, gabadha inuu gurigeeda geeye ahayd, uu hoyo wadhaa naarooda inaad naga seexo, ka seexa magaalada. Intaasaan kaga baxaya, waa mahadsantihiin.
Haye, Deeqsi, haye.
Intaan odhan lahaa buu yidhi wiilkaasi, waana mahadsan yahay. Horta nina ma jeclo gabadh walaashiya waxyaalaha qaarkood in lagu sameeyo. Rag baan arkayay oon maqlayay lahaa waan ka helaa oo micnihii aniga wayba igu baxdaa, waxba ka odhan maayo oo micnihii ma raba inaan kusii talax tago, laakiin gabdhuhu kulley way nala dhasheen, way inoo dhaxeen, waanu dhalay.
Guryaha noo joogaan waanu qabnaa. Marka gabdhaha qof kasto nin raga ah oo gabadh micnihii inuu ka soo qaado uun ta la dhalatay iyo ta dhashay iyo ta uu qabo in la dhowro un baan anigu micnihii fikrad ahaanteyda ay wanaagsan tahay. Gabadhna sideedaba ceeb ma laha. Kulley in la asturo ceebaha biniaadankana in la asturo unbaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa maanta gabadhan hadday ay maanta iyada ay wax ku dhaceen, berri toolena inaadi ku dhacday baa laga yaabaa. Marka aniga waxaa ila qurux badan inaad sawirkaa ka qaado. Kulley fikrad ahaantayda waa taan anigu aan jeclaan lahaa, laakiin qolka adigaa iskale, waxaad doontaad soo dhigi kartaa. Waa gabadh walaashaay oo kale, waa adigoo kale, berri way ku dhici kartaa. Marka waxaan kaa codsan lahaa gabadhaas sawirkeeda inaad ka qaado, hadday macquul tahay waaye. Haddii kalena walaal intaasaan kaga baxayaa, waana mahadsan tahay.
Deeqo, su'aal baan ku weydiinaya, adaa raali ah. Deeqo.
Anaa qaadanaa abuuha.
Ninkaa waan ku siinaya walaa Faiza. Deeqo, su'aal baan sugaa degina walaal.
Waa degi lahaa meelaan u degdegsan.
Deeqo, su'aal baan weydiinaya. Deeq, ma joogtaa?
Haa.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka publica balwadda ku isticmaalaya?
Inaadan horta way kala qurux badan tahay.
Mama, su'aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka balwadda bab meesha publica ku isticmaalaya ee aan markhaatiga u baahnayn?
Qofkan circumstanceska uu ku nool yahayna aan ma naqaano.
No, please, hold on.
Dhibba
No, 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 hold on. We don't make excuse. Diinta marka kabacdi aan baari doonaa.
Inaadan horta ikaadi
Circumstances mataqaana caafimaadkiisii.
Xaaraan maan adaa kaa qaldan dembi ma gelin qofka wuu iska digi karaa.
Please, ika Horta ikadi, horta dad islaamana annaga ma sameynay.
Inaad rika su'aasha aad weydiisaan kaaga jawaabo.
Aan ku weydiiyey ika.
Su'aas waa xoogaa waa lagu soo noqon doonaaye. Horta waxaan idiin sheegaa.
No, ika walaal. Maxay ku degaysaa ika walaal. Walaal, naagtani diinta Islaamka maxay ka qabtaa in lagu sameeyo?
In la karbaasho.
Ka qabtaa dadka laynaya.
Yo fiiri horta, fiiri horta gabadhu miyow dhegeysa.
Don't make excuse. Naagtani meel publica ayay wax ku cabaysaa.
Horta dhegeysa, fiiri.
Ku isticmaalaysaa maandooriye.
Fiiri, dhegeyso.
Diinta Islaamka maxay ka qabtaa dadka dila?
Waa in la dilo dee.
Dee haddaba inantan yare meeshaas ka fadhida dee annaga xun uma geysanay, iyadunbaa nafteeda dilayse oo halaagayse. Annagu who are we inaan charge garayno?
Laakiin ayada nafteeda laguma weydiin, waxaa lagu dhahay diinta maxay ka qabtaa, diinta waxay ka qabtaa.
Miyaa Ilaahay yaqaan? Niyow Soomaalidu waa wax
Dee anuma Ilaahay abuurtay baana.
Maxay ka qabtaa? Waa balwad, waa balwade.
Hadda maya, maxay ka qabtaa lagu dhahay, ilaaha taa lama dhihi.
Maxaa kaa qaldan?
Horta Soomaali su'aal
Waa nin waa Horta hal mar muud galad waa lagu sheegay.
Naagtani diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
War bal hal mar ii galmuudka aan qaato horta.
Diinta Islaamka balwadda waxba kama qabtaniyo.
U kaadsha anaa u sheegaye.
Balwadda qofka waa iska dhaafi karaa, waa ku waani kartaa.
War adiga muud iska gal, waxaaba tiri naag xaaraanahan jeclahaa.
U kaadi, u kaadi.
Muud iska gal, Cabdiqaadirow.
Jaale, jaale, anaa kuu jawaab, fiiri.
Hay, ii jawaab, hay.
Horta ninkaana marka hore u jawaabaa, nin weyn oo Ilaahay abuurtay oo muslimnimo sheeganayo inuu ku faano zana uu yidhahdo zanadan ka helaa, haddana uu yidhaahdo gabar wadaadahan jeclaala inuu guursaday. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay zaaniga zaanigad Ilaahay inuu siinayo. Ilaahayna ummadiisa aqoon asagaa u leh bini aadamkiisa. Cilmiga Ilaahay buu ku sheegay inuu zaaniga zaanigad helayo. Hortaasaan kaa iri diinta Islaamka adiga maanta haddaa soo guursatana haddaada soo guursana way ku karbaashi leed, zaaniga afkaaga ka sheegatay. Haddaa soo guursatana diin Islaam way ku dili leed. Marka had meel lagugu dilo haddaada joogin dambiilaa tahay, gacanku dhiigloo kalaa tahay. Ummad intaasoo boqola oo meel saaran waxaa leedahay zaanignimada laga helaa. Ummadaad balaayo ku faafinaysaa, gabadhaasaa ku dhaanta daroogada cabayso. Gabdhiya waxaa leedahay zaanigada waa ka helaa, dhilada waa ka helaa. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay aqliga wuxuu idiin siiye xumaanta inaa uga reebanaataan.
Dhilla Mexicana hadduu doonto ka waran?
Dulmiga Kow, midda kaleeto gabadhan midda uu weydiiyey jaalo wuxuu ku dhahay diinta Islaamka maxay ka qabtaa ku dhahay. Hadda meel lagu xukumo ma joogto saan malaynayo, laakiin diinta Islaamka wax caday ka aaminsan tahay. Qof babli kala imaaday karbaash ay diinta Islaamka u qori leedahay, ma fahamte? Ilaahay subxaana watacaala khayrka hanugu sugo. Laakiin ani waxaan safaa halmad ku dhiilaa safay dhowr jeerna hana iga xumaanin. Qofka xun qabiil ha kusoo qorin. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, qoysuu kasoo bixi karaa, qabiiluu kasoo bixi karaa. Dadku xumaantu shaqsiga asagay qusaysaa, laakiin qabiil ma qusayso. Soomaaliya iska daaya xumaanta la qabiileynayo, waa waxa wadankeena iyo dadkeena iyo bulshadeena qarribay waaye. Dowladnimadeena qabiil gashay, odayaashaniyaa qabiila geliyey, culimadeeniyaa qabiil loo isticmaalay, ayagiyaa qabiil kusoo koobnaaday, waayo qabiilkiyaa aaminay. Marka qofka xuni qabiil ma ahan Soomaaliya, waana idin siiyey.
Anu soo noqdo diinteena Islaamka waxay ka qabto waan caddayn lahanaa ilaa iminka. Diinteena Islaamka waxay ka qabtaa haddii markhaati cad la helo gabadhaasi in dhagax lagu dilo ayay ka qabtaa. Laakiin diinta gaalada iyo sharciga gaalada aynu joognana muxuu ka qabaa wey marka?
Gaalada.
Lagu dilo ha dhihin adigana, karbaash dheh.
May karbaash man iga wala dhagax wey kale.
Dhagax se u tahay gabadha ma zina miya? Waa darooge.
Diinta ka hadlaysaa jaale, diinta adaa kuu sheegay, diinta waxay ka qabto.
Ii wal ii sheeg.
Diinta waxay adaa kuu sheegay saaxib, ii yar dhegeyso.
Waa sharciga Ingiriiska
Hadda dhegeyso, dhowr jeer baa hadashay, ii yar dhegeyso.
Ma horta ii kale hay qasbi.
Diinta muslimka qofka dila in la dilo, ma fahatay, bay qabtaa, laakiin diinta waxay ka qabtaa gabadhan oo kale in la karbaasho, in meel qur-aanka cagaaja lagu xareeyo, in diinta si wacan loo soo baro, in akhlaaqda si wacan loo soo baro ayay diinta qabtaa, laakiin diinta ma qabto in la dilo.
Ii kaad marka adba ii kaad.
Haye, muud gal, asaga balaa dhameeya, sug.
Sharciga dalka Ingiriiska joogna muxuu ka qabaa weynaatani? Waa su-aal muhiima, maadaama Soomaalidu diintiiba excuse u sameeyeen oo ay dhaheen Ilaah baa la xisaabtamaya, maxaa naga galay, hala qariyo ay dhaheen. Sharciga Ingiriiska muxuu ka qabaa? Sharciga Ingiriiska wuxuu ka qabaa meel public ah ay weliba fiir gaari ay wado. Sharcigu ma dhahayo gaariga macnaha inkama wadin, qof baa ka degay oo fadhiyay, inkama qabanayo. Automatically horta waa ban forever. Drive license ay qaatana waa laga jarjara, waana ban, number one. Number two, waxaa weeye waa public danger weeye, because markay drive garayso waxay halis u tahay inay layso 100 qof. Waxaa macnaha si loo charge gareeya ii sheegaya waa public danger.
Oo Ingiriiska kula joognaa, dhegeyso.
Please, waad mood gala adiga niyo. Ingiriiska joogta cayr ba qaataa, maxaa taqaanaa?
Ya.
Oday miskiin cayr qaatata meelaha kafee ka caba, qabiilo fadhiya.
Sawirka kuu saaran baa sheegaya inaad dulli tahay, bardhabada ku suran yihiin sawirka ku saaran baa caddayn waxaad tahay. Cay aniga.
Muudgal, Ingiriiska hadaa joogtid meelahaasaad mataqaanaa cayr qaadataa, baastana waad karsataa. Maxaad kaloo Ingiriiska aad mataqaanaa ka dhexaysaa? Ma waxaynu ka hadlaynaa taqaanaa adigu sharcigan ka hadlaynaa?
Beriga Ingiriiska weyn baa u shaqeeyaa.
Manigee u shaqaysaa?
Royal Build baa u shaqeeyaa.
What do you do? Picking and packing. Picking and packing baa soo sorting baa soo iska bata tartiibtaada niyo. Ma fahant? Weekii minimum wage.
Inaad kuwa gidaarada gidaar xajiiska baadhan tahay.
Please, muudgal, minimum wage baad ku Waa ma shaqeeyaa, minimum wage buu ku shaqeeyaa.
Royal meelaa u shaqeeyaa ku.
Muudgal walaal. Mataqaan waqtiga uma haysid ba sharcigan kale inaad ku baratid. 5:30 waad kacdaa iyo back you home mataqaanaa ishaga 4:30. You have no time. Maqaaxida soo waxaad ka cuntaa mataqaanaa baasto.
Qodriga waxba ma garaysa saad marka tuwaanaysaa ninka caytamaya dahay daaro daaro baahayo marxaan baahayo ninka la caytamayay.
War we not talk about Mareexaan.
Listen to me. Anaa ku sheeg nin dhulbaataan anigu, ma fahantay?
Wadiga Ilaahay.
Waxyaalaha ku hadlaysana gabadha soo qabo weeye, qalad baad ku hadlaysay. Ma fahanti? Nin daaradon saa hadlaysay ma hadlo. Waxaad nin kula hadlaysay.
Anigu ma doonin qabiilka hataa inaan ogaano. Ma xiisaynayn. Waxaan ka hadlaynaa sharciga Ingiriiska.
Wuxuu ku dhahaa nin daarooda saa uma hadlo.
Warya Ilaahay yaqaano. War daaradka waxaad kala qaadaneen. Waxaanu ka hadlaynaa sharciga dalka Ingiriiska aanu ku nooshay baan rabnaa inaan wax kaaga sheegno. Maadaama aad mataqaanaa picking and sorting aad adigu ka shaqaysid.
Nin walba ciddii uu yahuud yahay walaal.
Sax.
Diintuba ma qabto qofka intaa qabiilkiisa ka saartay safa inaa qabiil kala gelisi moogta abaahay.
Waa qalad.
Maxaa ku jaban in la yidhaahdo gabadhaan ina hebel hebel sagal sagal hebelaaye hebel la dhahaa, waa gabar Isaaqa, waa Garxajis, waa Ciidagale way tahay. Halow, ismaqal ma jiree? Teeda labaad, Ilaahay markii laga baqo safooy balwadda cidaana way yaqaanaan, yaana been isu sheegin walaal. Annaga raggeegu qaadka waxay barteen 91-kii markii wadankii burburayba. Wixii ka horreeyey waa reer Koonfur haddaan nahay maba naqaanba qaad iyo belo.
Ayagaana na baray oo noo keenay. Naanaagahooda intay baacweyne soo gashtaan.
Arunta isu sheegne walaal.
Baacweyne intay soo gashtaan bay qaad usoo qaataan.
Hadda safa anaaba kuu wada abaayo.
Haye.
Fiiri, dadkan Cadan iyo wadamadaasay joogi jireen, ilbaxnimada iyo shiishaduna dee eeba kama aha wadan Carbeed, ma been baa isu sheegnaa walaal?
Sax.
Iyo Jabuuti, dadkan Jabuuti bay tegi jireen, Cadan iyo Yaman bay tegi jireen, halkaasay walaal iyaga iyo Daaroodkuba ka soo barteen bahash. Anagu maana aqoon.
Sax.
Yaanaa been isu sheegay, 30 sano iyo ka badan baa qurbo jooga walaal. Intaan arkahayay dee reer waqooyi baa cabaya bahashaan. Daacad waa runtiis, beentiis maaha walaalay. Marka waxaad la soo yaacdaan meeshaan ma yaal. Xumaan hadday tahay dee iska waansha, hadday wanaag tahayna waad ku socotaane ku socdo dee, hana waalinina. Hee noogu soo rawaxdeen habrihiina, anaga fariista fanta idin dishay.
Dee waanu wadnaaba, waanu wadnaaba, miyaan daynaynaba annagu? Waanu wadnaa.
Dee u daynaysaa dadkan ilbaxnimadooda waa la dhasheen ba daacadow, mase waa beentay? Miyaysa Cadan iyo adduunyo ka imaan dadkaan?
May, waa run, waa run, xaqiiq waaye.
Joojiya baasha beenta.
Laakiin hadday lacag leedahay Naagta cabtoomiya meel munaasiba ku cabta buufinka. Hadday wax cabaysaba.
Maya, hadda way ka qabsatay dee, habar yar cadda qurux badan way ka qabsatay dee.
Ee ma ogtahay?
Gaariga maadaamay u saaran tahay dee.
Fiiri. Fiiri, waxbaan kuu sheegaa. May May, wiilkan Nuurudiin aan fahansiina, wuxuu yidhi hadday lacag leedahay meel meel la aado. Fiiri, marmar intaad meel chicken laa gasho oo waxaan ku leeyahay alaab basbaas le iyo chicken iyo fries iyo wax isku soo darsato, baabuurkaaga soo gasho, ma kaa qabataa? Sii dhadhami laba goor dhareerka kaa daadana waa sidaas oo kale.
Marka qoftaana dhamiskeeda lagu qabto marka.
Dhadhamiskeeda lagu qabtay, wallaahi billahi.
Wallahi Facebookan ku arka, laakiin Facebookan ku arka mogtahay cerkee maraysa waa la duubooya markaas maanta.
Dee maba hadli kartabo dadka ka duubaya Xataa ma dhihi karto, "Waryaa, maxaa ii duubaysaa?"
Ma hadli karto.
Waxaaba kaaga daran daaqadayba ii gaabsatayba.
Asalaamu calaykum.
Aroosayna ka imaata aroos. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhaa gabadh lacag leh waa xabadda waxay joogtaa £30. Ma fahmino? Halee caweys waa £250. Naag lacag leh waay, ma fahante? Taas ula socda.
Haye. Maxaa la dareemaa buufinka marka la cabo horta?
Wallahi ma kasaa kaas waxaa waaye is again high, ma fahmino?
Lacagtiisaba waa garatee, see u garan weyday waxa la dareemaa?
Lacagta waxaa Aniga London aan joogaa, ma fahante? Baashaan waan aqaanaa, dad caban waan arkay, ma fahante?
Haye.
Meeshaan ku cabaysa waa Southall, meelaha aroosada lagu dhigo waa Soomaalida, ma fahante? Naag lacag leh ma fahante?
Aroosay ka imaata.
Haye.
Naag lacag leh waalahaasaan usoo galay sheekada, ma fahante?
Sax.
Waana ka baxay marka.
May, inay naag lacag la tahay waxaabaa caddeeyey dharkay sidato, waxaa la yidhi 300 oo baana
Wallaahi baashaas ninka caba xabad ilabuu gatay qoltan lix xaba u yaala meesha, dhulkan waxaa yaala, ma fahante?
Sax.
Ilaa 300 400 pound ay ku jirta xabadda, waa £30, £35. Taas u socda marka.
Waa qofaa wuxuu soo qoray £80 waa halka xabo.
Been waa been waa been. Anaa London jooga, xabadda waa £30 waaye, ma fahante? Saas ula socda. Kartoonka wuxuu joogaa, kartoonka £130 waaye. Mishtareena 80 baana kusoo gataan.
Waa gabadh raaxaysanaysa, waa gabadh raaxaysanaysa. Soomaali ma tahay, way raaxaysanaysaa.
Lacag baabuurka wadato 20 25 ay wadataa baabuur mjidda targada.
Yo, laakiin waa reer magaal, qof baa shaalaysa waddadaas inta istaagtay raaxaysanaysa waa
soo geliyay, ma fahantay?
Horeedha, hanadow, may maqli, hanadow?
Ah.
Inaad arow bahasha wax nooceeyaa ku jira muqaadaraad?
Bahasha waxaa waaye waa iska oxygen waa, ma fahantay? Waa lagu xanuunsadaa haddaad iska badisid, lugaha paralyze ku noqonayo, ma fahantay?
Oxygenta qofka marka la qalayo waay, qofka marka la qalayo la suuxinayo kuma la gelinayo maarag.
Wax kale Holland Holland laga keenay, Holland.
Laakiin qofku wuu ku dhiman karaa, brother, mogta horta qofku wuu ku dhiman karaa.
Ma lagu dhinto, paralyze lugaha ku curyaamaan.
Ee maya, markaa cabto maskaxdaada waa tagtay be, waa qof suxsan camal aad tahay.
Waa tegaysaa minute tegay soo noqonay.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma laga dhergo.
Waxaan in weydiinayaa waxaas buufini wax maa ku jiro mise waxbay ku shubtay?
Alo.
Gaasaa ku jira, gaasa laga soo dhuuqaa, ma fahanti?
Maya, waxbaa lagu waa buufinta caadiga ilmaha ahay miyaa mise waxbaa lagu shubay?
Maya, gaas waa gaas.
Waxbaa lagu shubay, waxbaa lagu shubay.
Gaas la dhahaa, gaas magaceeda gaasa la dhahaa, Holland laga keena, Holland.
Laakiin buufinta ma gaasaa ku dhex jiro?
Gaasa ku dhex jiro.
Waxaa cirka lagu galaya dhan waa soo gaaskaas maaha.
Dhegeyso, bahasha waa la wareejinaa, geedaas habka loo gelinaa, geedda waa buuxsamaysaa, fahantay?
Maya, Faadumo, anaa Faadumoy. Adi weligaa ilma qurbaha ma ku dhash?
Maya, ani maamo weynaanahay mandhe qurbaha kuma.
Naaguhu markay dhalahayaan waxay loo isticmaalaa marka sida loo suuxiyo ama ay xanuunka u iloobaan Afkaa loo geliyaa, dhuuq baa la dhahaa, ku neefso, macnaha xoogaa xanuunkay ka kala yaraynaya, ma fahanti?
Gaas maaha, gaas maaha, gaas maaha.
Laakiin waa iyadii oo lasoo filtareeyey oo lasoo hagaajiyey.
Hadda mamnuuca Haddii lagugu qabto dhibaata.
Intaana waa iyadoo seeka. Waa ciyaalkii Soomaaliya, ma ogeyd koola dhuuqyadii camal waxay dhuuqi jireen oo kale waa.
Koola dhuuqaa naqaanaa, haa, nacam.
Laakiin naagtan lacag lee waa, ma fahante?
Sax.
La socda.
Niyo hanado adaa imtixaanay qiimihii taqaanaa, sida loo xirxiraa taqaanaa, hanado adaa.
Ani waxaan u malaynaya buufintii oo sideedii ahoo waxba kumaba jiraan, maxay ka dhuufayaan leey naagtan?
May.
Salaamullah.
Uma dhinto, paralyze lagu paralyze.
Abo, waa lagu dhintaa.
Waa lagu curyaama.
Long term, haddaa long term isticmaashid
Isaaq waa gabadha, Isaaq miyaa gabadha, Isaaq miyaa?
Taas ma naqaano, Soomaali waa maxaa kaa
Sambabadaada sambabadaada dhibay yeelaysaa, so waa loo dhintaa.
Wareedha wareedha gabadha dumaashiday waay, waana ku socoteen kow dheh reer xididkeeya.
Isaaq Isaaq miya, Isaaq miya, Isaaq miya?
Suga, anaa idiin sheegay gabadhan Waxay leedahay jiray agensiga, agensiyaasha mataqaanaa oo keerarka oo dadka guryaha loo dirdiro duqyaasha kowdhe.
Soomaali waa Soomaali.
Ay leedahay baa la yidhi miya?
Ayadaaba iska
Isaaq was hooyada Isaaq was dhilay dhiladu dhashay, Isaaq ma aha.
War muudgal.
Hooyadaadii Hawiye ahayd wase dhilay dhiladu dhashay.
Hadda arag asaga laftigiisa baa.
Nacaskaan carabka weyn le muxuu ahaa? Degniyo nacasyo barida weyn le.
Ay badana Isaaqu balaa in ku dhacday dheh. Waa wax iyaga dha ciyaal suuqiin.
Bismillah.
Waana lagu waashaa mugta horta.
Waana Sunday.
Ah. Yab, wallaahi bilaahi.
Marka ma ogtahay lacagta sideeda xaaraanta markay kaa badato meel xunay kula geleen. Waxaa laga yaabaa lacaga inay si qalada kusoo galeen ay ku yaa.
Because qofkan berigaas haysta qasab xoolo islaameed waa kuu imaahaya, been maaha.
Haa.
Soomaalidana safa waa ogtaa, waa taqaanaa wax ka xoolo islaameed jecel.
Safay, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada. Fiiri duqyaasha waayeelka. Aniga kolay Holanaan deganahay, Holanaa dhaqankeeda aqaan. Holan waxaas lagama sameeyo, Ingiriiska lagama sameeyo, ma ogtahay? Ingiriiska waxaa lagu leeyahay
Ingiriiska waa iska Africa oo kale, Safo.
Haa, waxaan maqlay Ingiriiska waa Africa oo kale. Qofaa wuxuu shahaadada wuxuu soo qaadanaa keerka markuu ku baaso kabacdi wuxuu furanayaa xafiis yar, kabacdi wax councilka waxaa la yidhi.
Naagtaa muud naga geli, Safo.
Qof hadlaayo waayo yaa badana.
Muud geli naagta u hooseyso enu qoran tahay.
Waa tuure.
Waryaada, shalay inaan soo gadaan rabay buufintaas kow dhaha.
Waa maxaa ku samaynaysa?
Aan isugu dhawaan, isugu dhawaan, isugu dhawaan.
Inaa wax ku jiraan In kale oo laga dhuuqa aan fiirinayo waan yaabayba meeshaanayto ma garanayno, ma ogtahay?
Yaa.
Buufintaas ilmaha buufinayinun baan u malaynaya, maxaa lagu soo dhex ridaan isdhihi rabay. Aan reer baadiyaan ahay, ma ogtahay?
Ma inaa fiirisaa rabto?
Walaalay, inta lagaa gadaha isku cabin, yaa iska ilaali.
May, meeshaan aan rabay inaan kasoo gado wax inay ku jiraan in kale inaan fiiriyaan rabay, ilaa waa wax lagu shubaayo waaya.
Safa, ku soco abaayo.
Ya Safa.
Abaa, ma hadli karaani?
Yaa.
Safay, ma hadli karaa?
Yaa ku xigo?
Abaay, ma hadli karaani mise muda ay saarto, Safo?
Faadumo miyaa?
Sagal.
Haye, Sagal, ku soco.
Waxaan ku iri gabadhan ceeb Ilaahay asturo kowdhi, abaayo.
Gabadhaana Sagalaa la yidhahdaa, isku magacaatiin, iska jir.
Gabadhee, gabadhan oo waxaan cabaysaa.
Magacaa tiina baay samidaa waa.
Gabadhan samiday miya? Oo bini'aadamka isku magac waa noqon karaan. Bini'aadamka qof walbana ikhtiyaar u leeyahay horta waxa xun hadduu samaynayo iyo hadduuna samaynaynin. Adduunka Ilaahna waxaa ugu xun qofka maaragtay nafsadiisa dhibaateeyo. Asaga taas Ilaahay kala xisaabtamaya, laakiin adduunka waxa ugu daran dadka kala dhibaateynaya mugti.
Maya, dee iyada laftigeeda dad bay dhibaataynaysaa because wixii shaarac bay la timi.
Maya, horta anigu waxaan dhihi karaa horta ceebtaas ugu dhacday gabadhaas because Ilaahay marar badan oo asturay ceebteeda, ma fahanti? Oo xumaatada mar kasta marka ugu horeysa Ilaahay ma kashifo. Marka waxa xumaatada qofka ka tanasuli waayo uu soo celceliyo, soo celceliyo, soo celceliyo, kaasuu Ilaahay subxaana watacaala uu daaha ka faydaa.
Waa lagu kashifaa.
Laakiin inuu qofku gefo oo hal mar gefo, laba mar gefo, waxa waaye wax iska caadiya waaye. Labaadna gabdhaha laakiin waxaan la yaabana gabdhaha Isaaq waa cadaan jireen, gabdhaha waa madowde, maxaa jira?
Ya.
Gabdhaha Isaaqa waa cadcadaan jireen, gabdhaha waa madowde, maxaa yaa cadeeyay inay Isaaq tahay? Marka aniga meeshaas su-aalaan ka qabaa.
Oo Isaaq oo dhan macadcad yihiin abaa.
Bal waxay ku hadleen maqal, Isaaqaa wada cad.
Yaa caddeeyey?
Sheeko.
Abaa, Ingiriiska Isaaq jooga saa u madow mama jiraba.
Wallahi waa iska hadash.
Madow fujiya bucbuc bay marsadeen, Safo, bucbuc iyo weyt.
Taas waa diiday, taas waa diiday. Anyway, waxay doonta ha noqoto. Hadda gabar Soomaaliyeed
Waa diida maxaa ka wadaa? Adiga ma afhayeenaa u tahay Isaaq?
Maya, aniga opinionkaygaan ka hadlaya anigu.
Dee opinionkaada waa qaldan yahay, waa diiday.
Isaaqa Adigu anaa diiday. Adiga opinionkaaga waxaad ku tiri, adiga kolley ma taqaanid, laakiin opinionkaagaad ku tiri Isaaq waay, mogtahay?
Dee opinionkayga kuma dhihin.
Anigana
Aniga wariyaan ahay, waa lasoo baaray, waana lasoo cadeeyey.
Walaalay macaaney.
Ilaa Shaqadeeda, gaarigeeda taarikadaa lagu qabta, meel walbaa calanka Somaliland xataa ugu dhex jira gaariga qaybta dambe.
Calaa xaal, waa qof kasta oo isaga hadda qof aan Somaliland ahayn calanka Somaliland iska xiran, marka qofkii Somaliland ah baa calanka Somaliland lagu arko lagu shubaqanaya.
Naa gabadha waa la yaqaanaa baa lagu yidhi. Habartaan waalana warku dabada ka gala maxay ahayd? Xagee aada safar naag?
Maaqa waa bahal xun.
Acuudu billaah.
Gacanta safar Ayay waadi salaam, waadi salaam.
Hadalkaaba dabada ka galay war. Cabdimajiidow, soo dhaweynaadeen naagta waalanta wa Sutada hadalkii ka galay waa dhegama qabta naag.
Ya. Hadda gabadhan amay tahay.
Kaalay, kaalay, maxaad magacaysaa ugu soo qortay na Soomaaliyeed?
Ayay gabadhan
Ya.
Gabadhan.
Maxaad magacaysaa ugu soo qortay na Soomaaliyeed?
Dee waa Isaaq inaadeen.
Dee inaadan hay waa isku wada eegtiin, hadday isaaqtay, hadday jinni tahayba adigu bay kuu eeg.
Maya, fiiri.
Baadan hadlaysa adiga laftarkaaga ceeb miyaana kugu ahayn markay Isaaquna waa Soomaaliya.
Maya, ii kaadi. Su-aal baa i weydiisaa, kaaga jawaaba hadda walaa. Waxaa lagu dhahay.
Inaadan waxaan Isaaq nacaybkan ma iska
Hadda waxa caloosha kugu jira annaga hanoo sheegin. Sharaab waryaana dhegeyso. Nacaybka waxaa anagu sida caishaa ka nacaanaynaa kuwa jacaylkooda iyo nacaybkooda nagu wata dad Soomaaliyeed oo meel degan. Maxaa kaa qaldan? See ku ogaatay aan nacabahay ani? Waxa adiga caloosha kugu jira dee aniga ha igu shubin inaadeer. Ma nabci Isaaq. Isaaq dad Soomaaliyeed, waa dad halkaa degan. Waxaan ku nabcaadiya waxaan ku jeclaado meesha ma yaalaan. Ee waxaa lagu yiri gabadhu waa Isaaq, waa la yaqaan, qabiilkeedaana lagu qoray. So what's the problem? Isaaq ma laga leexina hadday tahay? Hadda dadka horta see wax u fahmaan? Naga fariista dhan jaasiya. Cabdimajiid, ku soco.
Meesha gabadhan aan sheegay amay buufin, amay cunugeeda buufin u buufinaysaa, carruurteeda amay gadaal u saaran yihiin, buufin u buufinaysaa. Ya dhinaca kale ka fiirinaya. Ya gabadha ya la ceebanaya, gabadha waxaa waaye buufin, ya carruura gadaal u fadhiday, ya buufinay siinaysaa, ya birthday carruurta waaye. Ya waa sidaas inaa u bedeshaan safa ya aw safa ya buufina carruurta u samaynaysaa, carruur yaray haysataa buufinta way ku ciyaarayaan.
War gabadhaan iyadoo live Facebook ay ku jirtaa niyo, iyadoo live oo la duubay oo buufinka buufinaysa oo steamaysa ku jirtaa niyo.
Ya buufin waaye. Buufinka Buufinka carruur carruur ay siinaysa buufinka.
Marka Ilaahay soo hanuuniyo hooyo way ma fahanti.
Ya buufinka carruur
May haddii loo qariyo soo mujtamac kaleeto, soo gabdho kaleeto lama sii haligayso. Keebaa fiican inaan iska qabanno waxa oo loo soo bandhiga mujtamacii inay jiraan gabdho dumar waaweyn oo mas-uul u eg oo dee la oran karaynin maanta waxaa u geysay caruurnimo ama waxaa u geysay. Haddaan qarsano soo wixii inama qarsanayaan oo hooyooyin badan beritoole caruurahoodii dilay, meel guryihii ma burburayaan, dhalinyaradii ma sii ma barayaan, wiilashii gabdhihii nolosha kama dhacayaan. Inta qabiilka ku focus garaynayno, dhibaatadani waxay inoo soo jiidayso mujtamac ahaan waa inaan ka hadalnaa.
Ha, waa dhaqan xumo.
Qofka waxaa iska haya moogtahay dadka caadi.
Hadday kaasoo horbaxda maanta ma is oran lahayd qof weyn oo intaa la ego mas-uul ah baa waxaa samaynaysa? Isma dhahaysid. Marka guryahay noogu wada qarsoon yihiine aynu dhibaatada ka hadalna ina haysata iyo hooyooyinkan waaweyn ee intay lacagtanay ku isbandhigaraynayso ay ku bixinayso balwadda may ku raadsato meelaha la tago oo detox ay samayso oo Ilaahay u noqoto.
Ugu raadsanna Odayaasha waaweyn ayagana way caban, way ka maseereen maamooyinka ayagana. Maxaa dhacay? Odayaasha jidka la marayaan jaadka iyo sagaarka, ayagoo caruurtooda gacmaha ku haystaan bay sagaar dheer bay jiideen oo shiir badan. So maamooyinkana way maseereen, ayagana gaariyaashay ku cabayaan markina balwadahooda fahamte. Marka kulli hal isla wada waaniyo dadka waaweyn balwadaha iska dhaafaan.
Marka reerba oo yaa kuleh miyaa ka dhigaysaa meesha?
Haye.
Qof walba moogtahay Qof walba balwaduu leeyahay moogtahay.
Cabdilxamiid aan siiyo Cabdilxamiid.
Qof hadduu oo caadi u yahay hadda ani si kale u fiirinaa moogtahay, kama hadlaya qof oo musalsal ku waasho oo balwadiisa ay tahay jirto, qof caadi oo maxaa la dhahay sigaar, qof jaad cunaayo, qof waxa waaye baarti iyo aroos eh, qof baashaalka xataa oo u badan yihiin kuwan oo waa la yaqaana oo ay ka hadlayan had iyo jeer bay ka hadlaayeen waa inaa wax samaysaa moogtahay, kuwan waa inaa wax samaysaa.
Sax.
Mentalkood waxa waaye balwad kale aan lahayn oo leh balwad oo inay qof galaan markino oo gabar arkaan oo ama aroosaan ama wax ka buuxaan, balwadooda taasay tahay. Qof walba biniaadanka mugta intooda badan dhan balwaday leeyihiin mugta oo farax farax ay ka raadiyaan mugta faraxsanaan mugtahay wax oo ay tahay biniaadanka. Waxa waa dadkan caadi ahaan mogtahay dadka oo aad isu kontroolo Excited waxay ka dhigaan, mataqaanaa, positive attitude, marka positive inay yihiin oo excited yihiin oo qalbi ahaan, ruux ahaan, markan adduunka inay jeclaadaan, qalbi ahaan ay jeclaadaan. Qofkaas ay ka badbaadiyo, moogtahay, oo balwada aan lahayn. Laakiin inta kale bani aadamka, moogtahay, wax uu jecel yahay oo ka maarmaynin oo ku waashaa jirta oo moogtahay. Hadda kora aan meel ka akrinaya, moogtahay, safa buug oo nin maxaa la dhahay meel ka hadlaya oo professor ahaa, buugisna waa arkay. Qofka qof walba bani aadam way leeyahay. Maxaa la balwadda maaha cabitaan iyo qaylaad iyo keli maaha iyo drugs maaha. Musalsal qof la fiirsaa, filimka balwad waa uu dhahay. Qofka tuu waxba ka ahaan karin, moogtahay, haddii marti u timaado asaga dhan qofka oo jirraca ka kacayso, qofka u yimaado xataa filimka saafaayo, waxaas dhan balwadaa lagu soo daraa, moogtahay. Qof biniaadanka faraxsanaan oo uu ka raadiyo sida caadiga markay yihiin dadka, laakiin dadka mutawasad ay noqdaan oo high conscious iyo oo ruuxi ahaan u dhisnaado, sida culimada Imaam Ghazali aad u isnaado, mutawasideed iyo dhexdhexaad iska yihiin. Balwadii waxaas uma baahno. Nolosha caadiga ah markan oo fikirka ah ee happy ku yihiin. Qofka biniaadamka, mogtahay, nolosha fikiraan iyo qoranka ay necab yihiin waxyaabahaas, mogtahay, iyo dhibaato soo gaarta, ama shaqada ha ahaato ama ganacsiga ah marka dhaqaalaha hoos u dhaca ha ahaado ama familka ha ama qaraaba ha ahaado ama dad kale oo soo lasoo dhibay marka dhibaato loo geysto. Qofka waxba escape route aa la lahaa, meel uu qof ku baxsaduu rabaa. Balwada, mogtahay, meel lagu baxsado waaye. Cadaanka, mogtahay, waxoogoo yar oo waxaa la ahaa, mogtahay, instant gratification aa la lahaa, wax yaris markan oo quick marqaan aa la lahaa, xoogoo oo nafiso hadhow kusoo baxaysa. Haddana marqaanka kale inuu wixii uu isaga baabi'iyuu rabaa, laakiin waxa waaye waqti yar camal qofka oo raaxaysana, laakiin caadahaan nolosha caadiga boring la noqonaysa. Qof biniaadanka waxa waaye nolosha caadiga ah markan oo caadiga u tahay markan boring we taasu excited ku qaadanaya oo happy ku yahay, laakiin qalbi ahaan oo ruuxi ahaan qofka inuu u dhisnaado waaye qalbiga ruuxda happiness markan faraxsanaan qof ka buuxiyo